Kulan wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii xulashada Daljir. Waa Talaado, 31-ka May. Anoo Xaawo ayaan la socodsiinayo. Qodobada idinku hayo waxaa kamid ah madaxweynaha Puntland oo maanta Garowe dib ugu soo laabtay kadib markii looga soo guuleystay doorashadii bartamihii bishan ka dhacday Muqdisho.
Waa la tartamaayo, waa la isqoonsadaayo, waxbaa dhaca, laakiin markii ay dhammaato sidii lagu aqoon jiray in laga gudbo oo hore loo socdo oo dib aan loo fiirin. Ninkii gadaal fiiriya horumar ma gaaro. Marka hore inaan u soconnaan u baahannahay.
Toddobaadka dhaqanka oo laga daafuray Garowe, cabashada kalluumaysatada Gumbax iyo weliba jariifka maraakiibta shisheeye oo weli soo gaadhaya warqabadka Daljir.
Qandala waxaa laga soo saaraa hubka iyo ciidanka, dabadeedna waxay soo galaan badda Hindiya ay soo galaan oo waa noo yimaadaan.
Qodobadaas iyo weliba kuwo kale iyo xubintii sicirka iyo suuqa, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka oo faahfaahsan. Hase ahaatee waxaa kasoo hormaraya wariyaheena Faadima Degan oo inoo soo jeedisa istuudiyaha Daljir ee Boosaaso ayay inooga soo jeedinaysa.
Mahadsanid Xaawo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Magaalada Baydhabo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa ka socota soo dhaweynta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safarkii ugu horeeyey ku tegay magaalada Baydhabo. Wadooyinka waaweyn ee magaaladaasi ayaa aada loo adkeeyey, waxaana ciidamada ammaanka ee magaalada Baydhabo ay adkeeyeen sugidda ammaanka magaaladaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo boqolaal dadweyne ah ayaa soo dhaweynta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka qayb qaatay. Madaxweynaha ayaa inta uu ku sugan yahay halkaasi waxa uu kulamo kala duwan uu la qaadanayaa mas-uuliyiinta dowladda iyo qaar ka mida bulshada magaaladaasi. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa kala hadlay dhigiisa dalka Ruushka Vladimir Putin howlgalka militari ee Turkigu uu qorsheynayo inuu ka fuliyo waqooyiga Syria iyo weliba dagaalka ka socda dalka Ukraine, sida uu sheegay xafiiska madaxtooyada dalka Turkiga. Madaxweynaha dalka Turkiga oo khadka taleefonka kula hadlay madaxweynaha dalka Ruushka ayaa sheegay in difaaca dhinaca xuduudda Syria laysku afgartay sanadkii 2019-kii, hase ahaatee aan la hirgelin, sida ay sheegtay madaxtooyada dalka Turkiga. Maraykanka ayaan ku faraxin duulaankii hore ee dalka Ruushka uu ku qaaday Syria. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa sidoo kale dhigiisa dalka Ruushka waxa uu u sheegay in Turkigu uu diyaar u yahay inuu dib u bilaabo kaalin ka ciyaaridda sidii loo soo afjari lahaa dagaalka ka socda dalka Ukraine. Ugu dambeyntiina, wararka ka imanaya dalka Jaad ayaa waxay sheegayaan in ka badan 100 qof inay ku dhinteen isku dhacyo dhex maray kooxaha dahabka ka qota waqooyiga dalkaasi, sida laga soo xigtay mas-uuliyiinta dalka Jaad. Sidoo kalena waxaa dagaalkaasi ku dhaawacmay ku dhowaad 40 ruux. Isku horimaadyada ayaa badankood waxa ay dhaceen 23-kii bisha ilaa 24-kii bisha May, waxayna ka dhaceen degmo ku taala xuduudda dalka Jaad. Warkii oo kooban oo qayb ka ah barnaamijka xulashada Daljirna waa iga intaa. Aan dib idinkugu celiyo qaybaha kale ee barnaamijka xulashada Daljir oo dhammaystiran iyo Xaawo Axmed Xaawo.
Hagaag, aynu ku bilownay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo looga soo adkaaday doorashadii ka dhacday Soomaaliya 15-kii bishan maanta dhammaadka ayaa waxa uu kusoo laabtay Garowe. Madaxu ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo gudoomiyaha baarlamaanka, qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa soo dhaweyntiisa ka qayb qaatay. Ugu horeyn Axmed Garaash, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, ayaa kelmad soo dhaweyna ka jeediyey madasha.
Salaan ka bacdi, madaxweyne, carrigaad ka tagtay nabad baad ugu soo noqotay, dhibaata ma jirto, dadku waa nabad qabaa, nabadgelyadu waa fiican tahay. Xoogaa waxaan dareemaynaa uun abaaraa jira runtii, dabeyl xagaagiina saaka waad arkaysay oo waa soo bilaabantay, laakiin Ilaahay baan ka rajaynaa dabayshu wax ma wadatee in markaas oo kale hogol baa jiri jirtay Soomaaliya ama Puntland oon maanshayso habeen soo guuraysa. Tii baan Ilaahay ka filanaynaa, aanu ka baryaynaa, waadna ku ducayn doontaaba, waxaaba laga yaabaa inay adiga kula socoto. Madaxweyne, soo dhowow. Soo dhoweynta reer Puntland waad aragtaa maanta, indhahaagaa kuu macallina, wiilkoodii oo madaxweynahoodii oo u maqnaa baa tahay oo u soo noqday oo Ilaahay uu soo nabad celiyey. Wixii wara waxay tahay fadhi baynu ku wada hadli doonaa, laakiin intaasi soo dhoweyn uunbay naga ahayd. Anigoo reer Puntland ka wakiila, afkoodii ku hadlaya, golayaal iyo shacabba iyo ciidamaba, madaxweyne soo dhowow.
Sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka warbixiyey doorashadii dalka ka dhacday, safarkiisa iyo weliba arrimo kale. Waa kan isagoo arrimahaas ka hadlaya.
Intaa markaan intaa uga baxo, runtii sida madaxweynuhu sheegay, Puntland waa degaan iyo dowlad ka mida dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah oo muddo 23 sano ah jirtay, oo runtii dowladaha iska dambeeyey ee heer federaalna ka horreysay. Waxa ay muujisay deganaansho iyo horumar aan kala har lahayn oo joogto ah. Waxaana markhaanti u ah mar walba dadkeeda iyo degaankeedaba sida ay u xasiloo yihiin oo dhibaato kasta oo soo wajahda ay xal ugu helayaan. Waxaan u rajaynayaa iyagoo bulshadu iswada haysata qeybaheeda kala duwan, dhaqan iyo siyaasiyiin iyo culummo iyo waxgarad kaleeto iyo dhallinyaro iyo haweenba, in lagu sii fara adeego sidii loo horumarin lahaa dowladnimadaas ee ay Puntland haysato, iyo qodobkii lahaa labaad oo ahaa baadigoobka Soomaali xasilan oo degan, iyadana in mar walba loo taagnaado. Marka iyadana waa uga mahadcelinayaa dhammaan shacabka ee reer Puntland meel kastay joogaan. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa, sida la sheegay, guud ahaan dalka Soomaaliya iyo geeska Afrikaba cabsi abaareed oo ay laga baqaa inay macluul isku beddesho ayaa qarka loo saaran yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku filan wax la baryo. Aadano wuxuu hayo waa kooban yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa roob caamiye ah oo aan dadka wax yeelin oo wax tara oo runtii dadka qaboojiya. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu na siiyo xilli kasta oo lagu jiro, dayr iyo gu iyo xagaaba kalale. Ilaahay raxmaddiisa isaga haya. Ilaahay baan ka codsanaynaa Ilahay idankiis oo ka baryaynaa Ilaahay inuu roobka ummadda siiyo, maxaa yeelay wax kale oo aan la gaarno ma jirto. Waxaa intaa ii dheer, iyadoo Ilaahay aan raxmaddiisa rajaynayno, in dhammaan qaybaha kala duwan iyo dowladduba ay u foojignaadaan, u guntadaan sidii abaartaas hadda taagan iyo hadday ka darta labadaba inaan annaga wixii bini aadan wixii la faray ahaa ee digtooni iyo maaragtay taxadar inaan isla garab istaagno, oo bulshada iyo guddiyada iyo wasaaradaha ku shaqada leh arrintaas inay xoog saaraan, oo guddi joogto ahba arrintaa jiro madaxweynuhu uu madax u ahaa in la xoojiyo, bulshada lagu baraarujiyo. Maxaa yeelay muddadii u dambeysay roobab baa hadba yaro curcuranayay, isku hallayn ayaa mar walba dhicaysay. Laakiin waxaan rabnaa, khayr wax kaama dhigee shar u tooghay, inaanan raxmadda Ilaahay annagu ka quusanayn, laakiin inaan taxadarkeenna iyo foojignaanteenna iyo diyaargarowgeenna aan muujinno. Waxaan rajaynaynaa insha Allah kulamada u horeeya iyo shaqooyinka u horeeya aan qaban doono inay noqdaan sidii loogu diyaargaroobi lahaa gurmadka dadka runtii meelaha qaarkood baad la'aanta iyo biyaha ay ka jiraan, kana taxadarno, ka gaarno inay dadkeennu runtii guud ahaan dadka Soomaaliyeed iyo kuweennuba inay maaragtay xeer macluul la gaaro. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa mar labaad in uu raxmaddaas una waafajiyo oo Ilaahay maaragtay uu noo u naxariisto bulshadeena. Dabcan waa kulan hordhaca halka iyo soo dhoweyn iyo mahadnaq soo dhoweynti ah. Dabcan waa isu warrami doonnaa. Marxalad cusub buu dalku galay. Marxaladdaa cusub iyo dowrka Puntland ay ka qaadan doonto iyo siday dibudhiska dalka Soomaaliya mar walba ugu taagnayd iyo hadday wax ka khaldan yihiin toosinteeda, labadaba waa shaqo na sugaysa mar walba oo golayaasha dowladda iyo dadkeedaba sugaysa. Mar walbana si constructive ah oo togan oo toosan oo dalka dantiisa ah ayay mar walba reer Puntland u taagnaan jireen. Haddana waxaan rajaynaynaa inay kaalintooda usii taagnaadaan. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo waxaa shaqooyinka Puntland u yaallay socdayna inay sidooda usii socdaan, oo arrinta emergencyga ugu horeyso ah xagga abaaraha oo ah runtii aad inaan xoogga u saarno aan rajayn doona haddii Ilaahay idmo. Dalku abaartu waxaa baqdinteeda waa wada jirtaa, waana lagu kala daran yahay. Waxaan filayaa Puntland waa meelaha runtii u nugul oo maaragtay dadkeedu iyo degaankeedu biyo la'aanta ay aada ugu badan tahay iyo dhulku aada u ballaaran. Arrimahaas kulley waxay nooga baahnaan doonaan insha Allah shaqo waqtigeeda ah. Laakiin waxaan rabaa si hordhac ah inaan bulshada dal iyo dibadba jirta aan ugu baraarujiyo inay xaalad khatara ay imaan karto, sida warbixinaha hordhaca lagu sheegayo. Marka diyaargarow ayaana laga doonayaa annagoo isku duuban oo iswada haysanna.
Dabcan waxaa intaa noo dheer oo Ilaahay baryadiisa noo dheer, dad muslimiina oo mar walba gafayaan nahay, wixii dunuub ah ee dadka kala gaaray in la iska cafiyo, in dadku ay maaragtay marxalad cusub oo weligeedii allehe doorashooyinku waxay iska leeyihiin laxaw iyo isqoonsi iyo maaragtay tuhun bay leedahay. Waxaan u baahanaa sidii dadkan lagu yaqaanay xilliga tartanku jirana waa la tartamaayo, waa la isqoonsadaayo, waxbaa dhaca, laakiin markii ay dhammaato sidii lagu aqoon jiray in laga gudbo oo hore loo socdo oo dib aan loo fiirin. Ninkii gadaal fiiriya horumar ma gaaro. Marka hore inaan u soconnaan u baahannahay, waxaa markaana hor yaallaa la rabaa inaan ka shaqeyno.
Hagaag. Magaalada Garowe waxaa maanta laga daahfuray toddobaadka dhaqanka Puntland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa waxa uu ka hadlay furitaanka toddobaadka dhaqanka.
Salaan ka bacdi, sharaf weyn bay ii tahay inaan ka qayb galo shirka daafurka shirka toddobaadka dhaqanka. Runtii waxaa aad ii soo jiiday halkudhigga boorka ku qoran oo dhaqankeennu dhaxalka dhaqankeennu waa dhaxal nabadeed. Waa xigmad aad u weyn runtii. Dadka dhaqanka Soomaaliga wax ka yaqaanaana qiimo weyn buu kelmaddaasi ugu fadhidaa, sida dhaqanka la isugu ixtiraami jiray oo dhaqanku u ahaa wax maaragtay nabadda saldhiggeeda ah. Way garanayaan ama gabayaha ku tilmaameen ama kulamada la isugu imanayo ama sida fariimaha la isugu gudbin jiray ama sida xilliga qofku uu sudcaalayo lo aanu garanayn uu marayo la isugu ixtiraami jiray. Yani dhaqankaasoo jireenka ah oo Soomaalidu lahayd saldhig nabadeed buu ahaa, dhaxal nabadeedna mustaqbalka iyo intii tagtayba wuu yahay. Hadal badan odhan maayo, waa inoo daahfur buu inoo yahay inaynu isu nimaadno, deetana aynu uga sii gudbino toddobaadka inta hadhay oo aynu ku faahfaahin doono hawl maalmeedka toddobaadka la qaban doono Puntland dhammaanteed iyo caasimadda intaba iyo wasaaradda gudaheeda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Agaasimaha waaxda dhaqanka iyo agaasimaha guud baa faahfaahiyey. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaynu isagoo isku tashiya barnaamijkaa qabanno, dadka reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedna usoo bandhigno. Haddii aan in yar ku daro, oo geelu qiimo gaar uu lahaa, kalluunkuna qiimo gaar uu leeyahay. Maanta waxaa la yidhaahdaa 300 milyan kalluun qiimihiisu u dhigan yahay baa baddeenna lagala baxaa. Haddii aynu ka faa'iidaysan lahayn oo ugu yaraan yani dhowrka China oo keliyaba, dowladda federaalka ee hadda waqtigeedu dhammaaday, waxaa la yidhaahdaa waxay siisay hal laysan bay waxay ku siisay shirkad leh 150 markab oo isbedelaya, kii markuu buuxsamo mid kale tegayo. Kalluunkaa aynu dukaamadeenna buuxe aynu ka soo iibsanno inta badan waa kii badaheenna laga jiriifay. Haddii ayna wax kale samaynin oo keliya oo resourcekeenna kale oo dhammaantiin aynu kaydsanno oo aynan xoolaha iska iibinin oo dhoofinin oo aynan wax kale samaynin oo dhammaanteen aynu xeebaha u jarmaadno, deedna aynu suuqgeyn iyo iibin u hello, waynugu filaan lahaa. Waxaa laga maarmi lahaa dadka dhuxusha shidaya oo dhirtii dhameeyey baa laga maarmi lahaa. Waxaa laga maarmi lahaa xoolaha kuwii dhedigaala dhoofinaya laga maarmi lahaa, tahriibkaa laga maarmi lahaa, isdilka iyo dadku inay is arkaan oo indhaha wejiga isku dhuftaan baa laga maarmi lahaa, oo way kala jeesan lahaayeen dadku oo nabadda iyo barwaaqada kala jeedin lahayd. Marka ma durayo kalluunka, laakiin waxaan u malaynayaa waan laga faa'iidaysanaya isna mag.
Hagaag. Maalintii saddexaad waxaa warqabadka Raadiyo Daljir soo gaaraya cabashada ay maraakiibta shisheeye ee jiriifka ka muujinayaan kalluumaysatada Gardafu. Haddaba qaar ka mid a kalluumaysatada oo Daljir lasoo xiriiray ayaa sidan arrimahaasi uga hadlay. Faadma Degan ayaa wareysatay.
Waxaana haysata maraakiib, maraakiibtaas oo noo soo shaqo tagta xilliga xagaaga la gaaro, ma garan. Aad iyo aad bay maraakiibtaas waxyeeladeeda noo gaadhay, hawshooduna hawl yar ma aha. Hadda adigu inta hadda oo dhowr qadar adigu ilaa 15 sano waxay qaaday 100 shabag bay qaaday iyo 50 shaqadood, ma garat.
Waa gartay. Marka deegaankaas waa halkee ay dhibaatada ku hayaan maraakiibta jiriifka aad sheegtay?
Deegaanka ay shaqada ku hayaaneen waa degmada Gumbax iyo asbaabkeeda, Adaya ilaa Gumbax bina ilaa intaa ilaa Xandha.
Waa gartay. Marka dhibaatooyinka ay idiin geysteen muddooyinkii dambe maxay yihiin?
Dhibaatooyinka hadda ay noo geysteen shalay iyo wixii ka dambeeyey, Ilaa shalay doraad tii ka horreysay dhibaatooyinka ay noo geysteen waxay tahay maaliyad badan bay la tageen oo hantiya dadweyne oo wax walba leh, baraawiis leh, shabaaga leh, hanti badan oo shilimaadkiiba hadda dibadda la tuunsan yahay. Badiba waa laga soo baxay, aagoodana lama tegi karo, waa niman hubaysan. Maraakiibta hubaysanna oo maraakiibta badda soo gashaday waa saddex markab ilaa afar, mana loo tegi karo. Sanad walbana waana dhacaanin, annagu dibaddaan iska oganaynaa. Dadku hadda waa iska madluun, wax shaqo abuur oo kaleetana male. Aad iyo aad baa culays badan noogu hayaan. Waa la ogyahay dadweynaha inta badan waa laga ogyahay, ma garatay? Maraakiibta culayska ay nagu hayaanin.
Marka maraakiibta sidee ayaad ku aqoonsateen haybtooda? Waxaad sheegaysaa in shakhsiyaad aad garanaysaan ay leeyihiin.
Maraakiibtaas waanu ku garanaynaa in qadara bay xoolayaga guraayeen, waana garanaynay. Qandalaa waxaa laga soo saaraa hubka iyo ciidanka, dabadeedna waxay soo galaan badda Hindiya ay soo galaanin oo waa noo yimaadaan. Geela qadarka waa la garanaya, Soomaalidu waa isgaranaysaa. Shaqaalaha saaran baanu qayb garanaynaa, iyagaan garanaynaa, muuqoodaan garanaynaa, laftoodaan garanaynaa.
Marka
Adinkooda iyo dhiftooda nagu badatay. Kuwa annaga shaki nagaga jiro maaha, ma garat?
Waa gartay. Marka waa maraakiib wadamada laga leeyahay aydinaan garanayn, balse ay saaran yihiin dad Soomaaliya miya?
Maraakiibta China wata, ninkaasaana soo kiraysta oo ciidanka iyo hubka soo saarsada.
Waa gartay. Marka inay hubaysan yihiin idinku maxaad ku ogaateen?
Waa nala dhaceen, xabadday nala dhaceenba.
Waa gartay.
Hantida annagoo haysana dabada oo baaranayna way u yimaadeen, waa mareen. Haddaa mareen annagoo dabada haysa, war noo daayo, war noo daayo haddaan idhaa, xabad baan ila kaga fujiyey. Saasay hantida ay ku qaateen.
Aha, waa gartay. Marka wax xiriira ma la samayseen wasaaradda kalluumaysiga Puntland iyo maamulkaba?
Waa la samaynay oo waa la samaynay, wasaaraddaan la samaynay, meel walba waa la samaynay, laakiin wax nooga jiraada wax nooga qabta waa weyne, ma garan?
Waa gartay.
Ay.
Marka maraakiibta waxa ay guranayaan waa kalluunkaas iyo idinka oo shabaagtii ay idinka qaateen iyo qalabkii miya?
Kalluun hadda lagaba yimi, kalluun hadda waaba laga yimiba. Kalluun waaba laga yimi, badda waa loo daayey. 5, 10 mayl waa soo dhaafeen, 5 mayl waa soo dhaafeen, 6 mayl waa soo dhaafeen. Hadda meesha ay nagu haystaan nagu soo tuumiyeen waa 1 mayl iyo wixii ka hooseeya, ma garan?
Waa gartay.
Waa laga fariistay hadda, badda waa laga fariistay, waa laga jooga, iyaga baa jooga. Hadda saacadaas dinaadada ay jirta ka yeerayso waad yaabaysaa. Annagu oo xaaladayada waa iska bariga dhexe, abaarna waa dhacday oo waddanka abaar baa ka jidha. Ilaahay badii kasyoonka laga doonan jirena hawshaasaa ka dhacday. Dadku waxaa laga jira Ilaahay xaggiisa waa loo baahan yahay, laakiin xaaladda dadku hadeer gargaar waxba ma dhaamo.
Waa gartay. Marka waxaad sheegtay in dad Soomaaliya ay wakiil ka yihiin oo ay maraakiibatan soo geliyeen halkaad ku sugantihiin. Marka maadaama aad sheegtay in dad Soomaaliya ay maraakiibta ay saaran yihiin, miyay soo degeen? Sidee ku aqoonsateen?
Waanu ku aqoonsanay, waana intaasayna guraayeen aan la soconay. Marar buu noo yimina waa jidhaay oo yidhi aniga maraakiibtayda dhaarta haddaad haddii alla qadarkeeda leeyahay ay xoola idinka qaateeno, waana war xoolaha naga qaateen maraakiibtaada, waana nimanka dhibta nagu haya, ma garata? Oo isagaaba noo yimid, marar qaybtooda noo yimi, marsooyinka yimi baa jidha.
Hagaag, weli barnaamijka xulashada Daljir aad degeysanaysaan qeybihiisii dambe. Puntland ayaa maalgelinaysa laami dherarkiisu yahay 14 kilomitir inta u dhexaysa Rabaable iyo Laacdheere, sida uu sheegay gudoomiyaha hay-adda wadooyinka Puntland ee BHA, Cabdifataax Maxamed Suule.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan maanta halkaan nimanno iyadoo shaqadii dhismaha mashruuca Rabaable Laacdheere uu socdo, siil rabena u socdo. Alxamdulilaah, mashruucan hadda wuxuu socdaa 3 bilood. Wax caqabada oo naga hor yimid ma jiraan, waa Ilaahay fadligiisa subxaanahu wa tacaala. Shaqadii kontraktarkii shaqada waday si habsamiila buu u wadaa, dhammaan qalabkiisii iyo shaqaalihiisii iyo hawshiisi si fiican bay u socotaa. Hay-adda waddooyinka Puntland oo kule kaalin ilaalin tayada iyo maamulka mashruucan, ayadana shaqadeeda injineeradii ka socday iyo farsamayaqaanadii ka socday si fiican buu ugu socdaa. Sida uu injineerkii uga hore sheegay, Injineer Cabdifataax Kacmo Dheere oo ah maamulaha mashruucan dhanka hay-adda waddooyinka Puntland, waxaa la sameeyey dhammaan diyaargarowgii loo baahnaa.
Hadday noqon lahayd meelihii laga soo qaadi lahaa carakaawada oo lasoo testi lagu sameeyey ama lasoo tijaabiyey lana soo cayimay. Waxaa kale oo ayadana lagu sameeyaa jidka tijaabooyin ama testis joogto ah hadba shaqadii la qabto si loo hubiyo tayadu inay dhammaystiran tahay. Waxaa intaas sii dheer, si weekly ah ama daily ah, maalinle ah iyo asbuucle ahba waxaan u helnaa warbixin ku saabsan jidka. Dhammaan warbixinadan horyaalla iyo xogta ka imaanaysa jidku waa mid lagu farxo, mid u socota sidii u qorshaysneed wey. Insha Allah waxaan rajaynaynaa 3 bilood kadib in shaqadan furitaankiisa u nimaano sida qorshaysan. 6 bilood bay ahayd inay ku dhammaato. Waxaa hadda ay maraysaa waddadu 8 kilomitir oo la dhameeyey, garaacii iyo ciiddii iyo nidaamkii laga rabay o dhan loo dhameeyey. 8-da kilomitir, 2 kilomitir oo ka mid ah testi baa hay'addu ku samaysay. 6-da kilomitirna asbuucan bay qorshaysan tahay inay testi garayso oo tayadeeda hubiso. Sidoo kale waxaa dhammaaday waddadii leexadka ahayd ay gaadiidku marayeen oo iyaduna maaragtay ilaa kaba badan 14 kilomitir ilaa 16 kilomitir noqotay. Gaadiidkii ayagu si fiican bay iskugu meesha maaragtay u marayaan oo caqabad waddadu kumaysan noqonin. Maanta marka halkaan rabnaa uga faa'iidaysano in aan dadweynaha iyo bulshada reer Puntland u sheegno in mashaariicdan hadda socda ay yihiin mashaariic maaragtay ay dowladda Puntland maalgelinayso, dhaqaale ahaan ay maalgelinayso dowladda Puntland, farsamo ahaanna ay maamulayso dowladda Puntland, aysan ahayn wax dibadda ka yimid. Sidaa darteed loo baahan yahay in lagu mintido oo tayada iyo maaragtay ilaalinta waddadan lagu mintido baa loo baahan yahay, dhammaan dadka oo dhan ay ku mintidaan. Gaadiidleyda waxaan ka codsanaynaa in ay ilaalsadaan waddadan. Mararka qaarkood jidadka la xiray aysan dhex marin waddada oo dhismuhu ka socdo, ay sugaan intay ka dhammaanayso. Insha Allah waxaan rajaynaynaa mashruucan inuusan noqon mashruuc u horreeyo laga hirgeliyo eriyadan. Waxaa noo qorshaysan mashruucan hadda markuu dhammaado inaan usii socon dhankaasi Gaalkacyo ilaa Jalam aan gaarno, oo ah meesha ay ku eg tahay hadda mashruucan labaad oo ka socda Xarfo ilaa Jalam, meeshay ku eg tahay ilaa halkaas inaan gaarnaan jecelnahay. Sanadkan hadda socda intuusan dhammaanna target waxaa noo ah inta u badan inaan hagaajino jidka isku xira Gaalkacyo iyo Garowe. Waxaa kaloo ayadana socota shaqooyinkii kale oo ayagana warbixinadeeda mar kastaba aan ka waranno, hadday noqon lahayd Garowe ilaa maaragtay dhanka Laascaanood iyo Garowe ilaa Boosaaso, ayadana shaqo fiican baa ka socota. Dhammaan shaqooyinkan socdana waa shaqooyin ay maalgelinayso dowladda Puntland, waa dhaqaalihii laga qaaday dadweynaha Puntland oo lagu celiyey dadkii Puntland, si fiicanna maaragtay loogu adeegay oo ammaano leh. Aad iyo aad baan rabaa inaan ugu mahad celiyo dowladda Puntland, ugu horrey madaxweynaha Saciid Cabdullaahi Deni, sida hagar la'aanta leh ay mar kastaba u garab istaagan yihiin mashruucan horumarinta iyo dayactirka kaabayaasha jidadka Puntland. Markasta shirkaduhu u helaan dhaqaalahooda, ballamihii lala galayna sidii la rabay ay u fulaan, priority ugu horreeyana laga dhigay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya madaxweynaha iyo saraakiisha iyo wasiirada kale oo dowladda oo la shaqeysa. Sidoo kale waxaan fursad uga faa'iidaysanaya inaan u mahad celiyo shirkaddan oo runtii si wadaniyad ku jirto oo wanaag badan ka muuqdo maaragtay waddadan ugu hagar baxday, shaqo fiicanna qabatay ilaa iyo hadda. Inta dhimanna waa u wada joognaa inay saasoo kale noqdaan baan rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hagaag, haatana kusoo dhawaada xubintii sicirka iyo suuqa.
Kusoo dhawaada dhegeystayaal iyo daawadayaal xubinta sicirkii suuqa maanta ka imaanaysa degmada Burtinle. Waxaan idinka soo jeedinaya anigoo Axmed Cabdi Axmed Xamdeeq. Aan ku bilaabanay iibka raashinka oo sare kac laga dareemayo. Kiishka bariiska waa $32, kiishka burka waa $32.5, kiishka sokorta waa $37, kartoonka baastada waa $9.5, caagada saliidda waa $8, caana booraha dasadaha waaweyn waa $17, caana booraha dasadaha yaryar waa $8, saliidda tobanlaha waa $25, saliidda labaatanlaha waa $45, timirta VIP da kartoonka waa $12, biyaha waash kartoonka waa $4.8, kalluunka kartoonka omarka waa $33, haafkana waa $17, kalluunka xaawada kartoonka waa $30, haafkana waa $15. Dhanka khudaarta oo iyadana laga dareemaya sare u kac. Kiilada yaanyada waa $1, kiilada baradhadana waa $1, kiilada basashana waa $1.3, batiiqa xabadii waa $1.5.
Liin balbeelmada xabadii waa 0.7, cambahana xabadii waa 0.8, liin macaantana xabadii waa 0.3, liin dhanaantana xabadii waa 0.1, mooska xabadii waa 25 senti, kiilada barbaroonigana waa $3. Dhanka shidaalkana basiinka tarigi waa $23, naaftadana tanagii waa $20, gaaska cuntada 20 kg waa $41. Ugu dambeyn, iibka xoolaha oo qiimo dhac laga dareemayo. Geela qaliinka neefka ugu hilban waa $800, diba xariga neefka ugu hilban waa $70, neefka jarkana waa $55, neefka jiiqdana waa $22. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, waana intaas xubinta sicirka iyo suuqa maanta idinka imaanaysa degmada Burtinle. Waxaan idinka soo jeedinaya anigu Axmed Cabdi Axmed Xamdeeq.
Barnaamijkan lamida intaynu ku kulmayno, nabadee.